Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Ahdal oo asna kelim inoo jeedinhaya. Sheekh, fali tafadal mashkuur.
دقيقة لي. دقيقة لي.
Okay, ma.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الحضور جميعا، نسأل الله سبحانه وتعالى يجعلنا وإياكم يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Aniga muxaadara ma lihi, laakiin culamada meesha soo habeeyey dee waxay ugu qasbeen kelma aan jeediyo. Ana waxaan jeclaa runtii inaan noqdo mustamic aktar ma akuun mutakalim, inaan wax dhegeysto ayaan faaidaysto ayaan jeclaa, culamada ka faa'iidaysto, laakiin waxaa liigu qasbay inaan wax jeediyo. Luqadday ku hadlaan culamada iyo luqadeeda labay kala tahay. Culamada luqaddii waxay ku hadlaan culus, anina waxaan ka imaaday Waamo. Nin kasta luqadiisa ayuu ku fiican yahay. Hadda ka hor waxaa jirtay, waxaa dhacday meel oo aas ah Daar Salaamtan ayaan waxaa la yidhi kelmad ka jeediya, kelmad oo qof markaas dhintay aan duugnay ama aan aasnay. Markaan kelmad ka jeediyo 10 daqiiqa iyo 5 daqiiqa mawcido ah, tadkiir, ayaa oday odayaasha ka mid ahaa culamada meesha ka soo jeedaan ka yimid ayaa mid weydiiyey. Taban anoo joogin, wuxuu ku dhahay: "Sheekha ka waran af Soomaaligiisa?" Af Soomaaliga wuu yaqaan, laakiin sheekha toodii u yaqaan, toodii u yaqaanaa u dhahay. Hadda aniga teeni ayaan ku hadlayaa, kuwa culamada tan culamada kuma hadlaya insha Allah. Min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum alwaanikum. Ayuha alaxiba, waxaa aada iisoo jiidatay Macalim Abubakar maanta na tujiyey aayad uu soo qaatay rakacada koowaad uu nagu tujiyey, suurata Daariyaat, fafiruu ila Allah. Aayaddiisaa isdul istaagi doonaa insha Allah. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, Allah u carara, fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Markaad si dhab u fiirisid, ayuha alaxiba, marka waxa laga cararayo Qur-aanka badanaa wuxuu isticmaalaa xarfu miim, xarfu min, meesha laga cararo, ilaana waa meesha loo cararo. Laakiin aayaddan way ka duwan tahay aayadaha kale Qur-aanka, way aaday uga duwan tahay. Alfiraar ila cudiyat bixarfi ila walaysa lam tucadda bixarfi min. Mathalan Muuse wuxuu dhahay, waqaala Muusa lifircawn, wuxuu dhahay: fafarartu minkum lama khiftukum, xumru mustanfira farat min qaswara. Daa'im Qur'aanka ereyga faraarka meesha laga cararo xarfu miin min ayuu u isticmaalaa, laakiin tan way ka duwan tahay. Maxaa dhacay? Culamadu waxay dhahaan raxmatullah calayhim, siyaaqa Qur'aanka siyaaqiisa wuu isku xiran yahay. Suurata Daariyaat markaad fiirisid, Ilaahay markuu fafiruu ila Allahi uu sheegin, wuxuu soo tiriyey duulal iyo qoomo jiray oo Allah subxana tacaala iyo ambiyadii loo soo diray ku caasiyey iyo Allah su u halaagay. Qoomu Luuta la sheegay, Caada la sheegay, Thamuuda la sheegay, qoomu Nuuxa Ilaahay soo xusay. Waa aayad intaan la gaarin ka hor ayuu Ilahay ka soo hadlay iyo wixii ku dhacay markii ambiyadii ay ku caasiyeen, Allah khilaafeen jala jalaaluh, iyo waxa ku habsaday Ilaahay inuu halaagay. Marka laga hadlay, fafiruu ila Allah ala dhahay, kuwan Allah bay caasiyeen, waxa ku dhacay oo ku habsaday waa la socotaan. Ilaahay ay ku caasiyeen dartooda ayaa cuqubada Ilaahay muteysteen. Falidalikum idinkana ka fogaada arrinkaas. Ereyga ilaa ayaa lagu aayadda la raaciyey. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: fafiruu ila Allahi, nafiru min Allahi wanafiru ilayhi. Ilaahan ka cararaynaa, asagana u cararaynaa. Kayf nafir minhu ilayhi? Saan uga cararaynaa, asaga uga cararaynaa? Wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaan ka cararaynaa cuquubadiisa inay nagu dhacdo, inaan caasino waan ka cararaynaa, ka fogaanaynaa. Waxaan u cararaynaa inaan rilihiisa helno, Isaga adeecno, janno mutaysano. Idan nafiru minhu ilayhi, asaan ka cararayna Ilahi subxana wa tacaala, asaga ayaan u cararaynaa jala jalaaluh. Ayuha alaxiba, fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin. Watuu Nabi Maxamed alla ku dheh tacaala, u sheeg Ilaahay u carara ku dheh dadka. Marka la cararayna waa taqaana, ayuha alaxiba, qofka wuxuu ka cararaya meel baqdin iyo cabsi ka jirta, wuxuuna u cararaya meel ka ammaan badan. Haddii hadda Ilahay nama tuso meeshan wax ka dhaco, waxaa la isku jiirayaa irdas, sababta meeshan dhib ayaa ka dhacay, waan ka cararayna, waxaan u cararaynaa meel ka ammaan wanaagsan oo ka fiican. Marka la cararayna waa in waddo ah heshaa ku carartaa. Waddadana Nabi Maxamed ayaa noo sheegay sal alla alay wasalam, Ilahina Qur'aanka ayuu noogu sheegay ina hada siraatii mustaqiiman. Waddada Alla waa mid dheer, waa mid dheer, Ilaahay subxaana rallihiisa iyo jannadiisa ku geynayso. Lakiin Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay waddadaas dheer waxaa ku ag jeexan waddooyin yar yar. Shaydaanka wuxuu leeyahay waddadan soo raac, waa hal sabiil, laakiin waxaa ka ag jeexan subul, waddooyin aad u fara badan. Wala tabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Idan waddadan lagu cararayo, ayuha alaxiba, waa waddo aad u dheer, waa waddo yacni soo jireen jirtay, wax cusub ma ahan. Qofku markuu waddada ku cararaay wuxuu u baahan yahay waddadaas wax u iftiimiya. Waddo kasta lagu cararo waa inaad iftiin heshaa waddadaas si aa ugu carartid. Iftiinkaas aa waddadaas ku cararaysid ku sahlaya waxaa ka mid ah laba shay. Kow, annaka tastashcir aw tadcu Allaha an yahdiik, inaad Ilaahay weydiisatid Ilahay inuu ku hanuuniyo. Hanuunka Ilaahay ku hanuunin doono uu ku hanuuniyo ayaa waddadan ugu sugan. Waddadan waa waddadii Islaamka ahayd, waa waddadii jannada aad ku mutaysan lahayd. Idan hidaayat Allah subxaana wa tacaala ayaa u baahan tahay Ilahay inuu ku hanuuniyo si waddadan aad ugu carartid. Hidaayadana, ayuha alaxiba, salaad kasta aan dukanno Ilahay waxaan weydiisanaa waddadana inuu nagu hanuuniyo, uu nagu sugo, ihdina siraata almustaqiim. Walidalika waxaan odhanaya ihdina walaysa ihdini. Ihdina waa jamc, Ilahay oo nagu hanuuni dhammaantani. Muslimka wuxuu ka mid yahay ummaddaas, ummaddaas kama socno. Iyaaka nacbud ayaa odhanaysaa, Allah yo adig keligaadaan ku caabudaynaa. Allah yo anig keligaadaan ku caabudayna ma odhanaysid. Wa iyaaka nastaciin, Allah yo anig keligaadan adiga gargaar ku weydiisanaya ma odhanaysid. Waxaa odhanaysaa adiga keligaadaan gargaar ku weydiisanaynaa. Idan muslimka wuxuu daa'im awood ku leeyahay, quwad ku leeyahay oo raxmadda Allah subxana wa tacaala uu ku mutaysanaya waxay tahay inuu ummaddaas jamaacat almuslimiin uu ka bixin. Idan alhidaaya ayaa loo baahan yahay. Iyo midda labaad waddada ku ifiya waxaa ka mid ah in qofka istishcaar uu sameeyo in Allaha inuu macigaada yahay, Allah inuu kula jiro. Alhidaaya wa maciyat Allahi huwa aldaw aladi insaan yaktashif bihi wayastabsir bihi hada altariiq altawiil. Allah inuu kula jiro iyo Allah inuu ku hanuuniyo. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, sidaa og tihiin, markuu Maka ka soo hijrooday calayhi salatu wasalaam, oo gaalada ay raadinayeen oo weli ay ku bixiyeen ninkii Nebi Maxamed raqi ruux keena intaasoo halaada la siinayaa, oo dadkii adduun raadiska ahaa nin kastoo xeetay oo Nabi Maxamed inuu gacanta ku dhega rabay, iyo markii xagga uu ku jiray qaarulxiraa ay soo dul istaageen, siirada waa taqaaniin, Abubakar aad uga baqay nabiga slam inay arkaan hadduu axadkooda ya rasuulka Allow cagihiisa fiiriyo eego wuuna arkayaa. Nebi Maxamed asagoo xaaladdan ku sugan sala Allah alay wasalam wuxuu micnaha istishcaar sameeyey ina Allah inuu la jiro. Kala ina macii rabbii sayahdiin. Labadii ayuu jimciyey, Allah ayaana la jira annaga, sayahdiin, Allah ayaana hanuun doonaa. Nebi Muusena istashcara hada. Nebi Muuse calayh salaam markuu reer Bani Israa'iil la soo cararay, baddina ay ka horeyso, Fircoonna uu akhbaartii helay, ciidankiisa soo kaxeeyey, reer Bani Israa'iil markay arkeen badda ay ka horeyso, Fircawnna ciidamadiisii watay xoogga badnaa, ay way baqeen, waxay dhaheen inna lamudrakuun. Qoladii wayna haleeleen, way naga daba yimaadeen, haddayna baabi'inayaan, dukudaakum ay naga dhigayaan. Markaasay baqeen. Laakiin Nabi Muuse calayh salaam ma u baqin, wuxuu dhahay kala ina maciya rabbii sayahdiin. In hadda ka hor anoo magaalada Sanca jooga, nin Shiici ayaan hotel isla deganeen. Qoladan Shiicada waxay yaqaanaan Dadka aalibeytka ashraafta sheegtaan dhinacaasay ka soo maraan, annaga saanaan nahay, idinku waa idin jecelnahay, waxaasuu igu bilaabay. Anna markan waxaan iska dhigay nin doqon oo dhoosaa iska dhigay. Waxaan ninkan wuxuu yahay horta ha kugu soo shubo. Mararka qaar mogta inuu qofku iska dhigan wax garanaynin, qofka waxaan rabaa inaan ogaado wuxuu yahay, waxaan iska dhigay nimaan wax ogeyn. Markaasuu bahasha iigu soo shubay, igu soo shubay, anna waan ka jiibiyaa. Cabaar markaan soconay aan ku soo jeestay, waxaan ku dhahay, Ilahi taala Qur-aanku wuxuu noogu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu hijrada keliya qofka keliya u watay waxay ahayd, asaga wuxuu soo qaatay Nebi Maxamed wuxuu meesha aga tagay markuu soo hijrooday, gurigiisu aga tagay Cali bin Abi Talib radiallahu canhu. Cali markaas wuxuu ahaa cad inuu nebiga asaga ayuu ula rabay inuu khaliifo noqdo gadaashiisa. Nebiga markuu dhintay, Abubakar iyo Cumar ayaa meeshii ka boobay oo ka balalaqaystay ayuu leeyahay. Waxaan ku Nabi Maxamed hadduu Nabi Cali bin Abi Talib meesha uga tegay, xoolihii ammaanadii dadka lahaa ayuu dhahay dadkii iga guddoonsii, laakiin Nabi Maxamed yuu la baxay oo safarkaas ku weheliyay yuu ahaa Abubakar radiallahu canhu. Idan Abubakarna gaal miya? Abubakar gaal waa u dhahay. Waxaan ku dhahay, suu gaal ku noqday? Maya, wuxuu dhahay ereyga af Carabiga kulaha, id yaquulu lisaaxibihi wasaaxibu fi الطariiqi tusaaxibu ajnaas wa naas mukhtalifiin. Qof markuu meel safro ama safar ku socdo, intaasu qof ayuu la wadaagaya, saaxiib waddada ku noqonaya. Waxaana sheekh, ninka Nebi Maxamed waddo kuma ay kulmin. Nebi Maxamed ka soo way takhtiid isla dejiyeen, istraatiijiye ayay isla dejiyeen, uu la soo baxay safarkiisa inuu ku weheliyo ayuu nabiga doortay. Nebi Maxamed nin gaal muu safarkiisa ku wehelinaya? Abadan. Markaas waxaan ku isla aayaddan nafteedan kusoo xasuustay, isla aayaddan waxaan ku isla aayaddan ayaa aniga aan su-aalkaa weydiinaya. Nebi Maxamed muxuu dhahay? Id yaquul lisaaxibi laa taxzan ina Allaha, muxuu dhahay? Macanaa mise maci? Macanaa, aniga adiga Allah ayaa nala jira oo macigeena ah. Kayf yakun Allah maca Abubakr? Ninka waxaa leedahay Abubakrna waa gaal, walciyaadu billah. Laakiin fiilan dhahay, Nabi Muuse calayhi salaam markuu reer Bani Israa'iil waxay ku raaceen keliya nacab ay nacabaayeen Fircawn iyo alaqbaat, laakiin diinta Ilaahay uma hoggaansamin, Muusena si dhab uma u raacin. Laakiin Nabi Muuse wuxuu dhahay kalaa ina maciya, macanaa ma u dhihin, laanna gaalay ahaayeen, si dhab uma ay rumaynin. Dalka markay badda soo gudbeen oo Ilaahay soo gudbiyey, waxay dhahen ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Qole waxay arkeen asnaam caabudaya, waxay kuwan ba Ilaahay asnaamay samaysay caabudaya, annaguna kuwaasoo kale noo sameey. Hadda ka hor ma aqaan qisada inay sax tahay, culamada iga saxi doonaan. Waxaa la hadda ka hor meelaha Soomaaliya ayaa qabiil qolo meel deganaa, qabiil ahaa ama tuulo ahaa, ay qabiil kale waxay ugu faani jireen, waxay dhihi jireen annaga waan ka fiicannahay, waxaa meesha noogu aasan ama noogu dugan nin shariifa, qabrigiisaan ka barakaysanaa. Qoladii kale ashraafay raadiyeen, way waayeen. Maalin maalmaha ka mid ahaa nin socdaal ah oo ashraaf sheeganaya ayaa u yimid. Way sooriyeen, soo dhaweeyeen. War shariifow, hanaga tegina dhehen, dumarna waa kugu daraynaa, dugsina waan ku oodaynaa, ilmaha Qur-aanka noo bar, ha ka tegay meeshaan deg. Ninkii uu ka diiday inuu meesha joogo. Wuxuu dhahay aniga waa sii soconaaye, waxaa siinaysa isiya, laakiin meesha ma degaayo aniga, micnaha barnaamijka iguma jiro inaan halkan dego. Habeenkiiba soo jiifay dileen, way soqorsuujiyeen kow shariifkii. Maxaa dhacay? Uma ay dilin inay necab yihiin, waxay u dileen ayagana inay qabriga iska barakaystaan. Culamadu waxay dhahaan qofka jaahilka marka qaar asagoo ku jecel ayuu ku dilayaa. Shariifka ma ay dilin kas inaceeb, laakiin waxay leeyihiin shariifku yuu naga tegina, barakada yuu nagala cararin, annana qoladaas oo kale maalin kasta noogu faanay, yay noogu faanin, annaga meel waxaan rabnaa qabri aan samaysano, aan barakaysano, ziyaarano. Idan ayuha alaxiba, marki waddadaas lagu cararayo waxay u baahan tahay alhidaaya walmaciya. Laakiin waddo marka lagu cararayo, ayuha alaxiba, waxaa loo baahan yahay waxay tahay meelo qofka uu ku safar dheer markuu yahay uu ku nasto. Sida safarada dheer marka caruusha loo socdo, gaari la qaato, meelo waxaa lagu nastaa oo gaariga loogu shubto shidaal, dadkana wax meegu cunaan. Waa in meeshii safarkaas dheer baabuurka ma socona, waa inuu meel istaagaa, dadkana ma sii socon karaan, waa inay meel qado ama casha ay micnaha ay ka helaan si ay safarkooda sii socdaan. Safarkan dheer lagu cararayna waa inuu qofka meel ku hakadaa, hakashadaas uu ku hakanay waa inuu qaataa sahay, hor usii qaataa si waddadaas ugu sii socdo. Waxaa ugu sii horeysa sahayda koowaad, sahay sanadkii hal mar uu qaadan doono, waa huwa xajka. Xajka markuu yimaado qofku wuxuu siinaya xag xajiyo sanadkii hal mar, wuxuu siinaya qofka quwad iyo iraada. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, Ilaahay ayuu dhahay.
Sahayne wuxuu ku hakanaya meel sanadkii hal mar uu sahay ka qaadanaya, waa soonkii iyo zakadii. Maxatada saddexaad uu qofka loo baahan yahay inuu ku hakado, uu sahay usii qaato, jimcihii isbuucii hal mar, waa jimcaha. Midda ugu dambeyso waa maxataad uu maraayo maalintii shan mar, waa shanta salaadood. Falidaalika waddadan markaad kusii cararaysid waxaa jirtaa, waddadan markuu qofka kusii cararay waxaa jirta waxa la laho mucawiqaat, wax kaa hakinaya waddadan ku soconaysid, wax ku adduunyadii, shahwadii, maalkii, damacii iyo wixii la mid ahaa iyo shaydaankii ayaa caqabo kugu ah waddadan ku soconaysid ka hakinaya. Idan maxaa loo baahan yahay? Waxaa la dhaho almuthabitaat, waxyaalaha kugu suga waddada. Baabuurka markuu wadda dheer ku safraay, waddadana ay jajaban tahay, waa inuu baabuur si fiican loo sameeyo, taayiro fiican lagu xiro, si waddadaas uu baabuurkii uuga macnaha uu ku hakanin, uu sii socdo. Muthabitaadka waxaa ka mid ah ugu horeysa aliimaan, qofka iimaankiisa inuu xoojiyo. Iimaan hadduu leeyahay, Ilahay waddadaas uu ku sugayaa. Ilahay waatuu dhahay: yuthabitu Allahu aladiina aamanu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya. Min almuthabitaat waxaa ka mid ah, calaa cujaala in sha Allah, alcilm. Cilmiga qofka barta, ku dhaqma cilmiga saxa, qaala Allah waqala rasuul waqaala asaxaaba, cilmigaas kitaabka Allah iyo sunnada Nebiga sal slam iyo siday u fahmeen asalaf asaalix ridwaan Allahi calayhim, qofkii ku dhaqma cilmigaas wuu ku sugayaa biidni Illahi tacaala. Waqala aladiina uutuu lcilma waylakum thawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila saalixa. Alrifqa asaalixa, saaxiib wanaagsan markaad samaysid, waddadaas ayuu ku sugayaa, ayuu kugu sugayaa. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhah, ayuu Ilaahay dhahay. Waxyaalaha kugu sugaya waxaa ka mid ah samirka, qofka inuu aada u sabro, iyo dikriga qofka inuu badsado. Ya aladiina aamanuu ida laqiitum fi'ah fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Waducaa, ducadii baryadana waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka waddada ku suga. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu dambeeya qofka waddada ku suga qiyaamu leyl, inuu qofka kaashado. Walidaalika Nebi Maxamed sal markii dacwada loo dhiibay bilaawgeedii waxaa la dhahay: yaa ayuha almuzamil qum illeyla ila qaliila. Qiyaamu leyl allehe kaasho. Idan intaas ayaa waxaa ka mid ah fafiruu ila Allah iyo waxyaalaha qofka waddadaas ku suga. Kuwa khayrka wanaagsan, khayrka dhegeysta, ku camal fala Allah naga dhigo. Sali allahuma calaa Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.